Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka si heersaraa loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Wafdigan oo ay xubno ka ahaayeen xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, badhasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maareeyaha dekada Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo saraakiil sarsare oo ka kala tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Wafdigan waxaa deegaanka Qoyto oo dhowr iyo 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol ee xisbiga Kulmiye, madaxda garabyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, saraakiisha ciidanka booliska iyo asluubta, gaadiid iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhammaantood dadweynahani ku labisnaayeen, qaarna ay lulayeen calanka xisbiga Kulmiye. Wafdigan oo salaadii hore ee saaka ka soo kici timay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa khudbada ka soo jeediyey degmada Sheekh oo iyaduna si heersaraa loogu soo dhoweeyey. Waxaana wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Burco lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada oo ay ku sugayeen kumanaan dadweynaha oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib waxaa wafdigani si toos ay u abbaareen fagaaraha khayriyada Burco, iyadana ay ku sugayeen inta badan dadweynihii magaalada Burco. Waxaa lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa heeso, ruwaayado iyo cayaaro dhaqameed kala duwan oo ay halkaasi ku soo bandhigeen kooxaha fanka ee kala duwan ee gobolkani Togdheer. Waxaa si toosa halkaa uga bilaabantay khudbadihii mas-uuliyiinta, waxaana ugu horreynba fagaaraha ka hadlay maayir xigeenka degmada Burco Axmed Cabdifalay, waxaana uu maayir xigeenku gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa uga mahadnaqay imaanshaha magaaladani Burco oo uu ku tilmaamay mid ay aada ugu farxeen dadweynaha reer Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isaguna fagaaraha kala hadlay kumanaan dadweynaha oo sugayay khudbadda gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha ka codsaday inay sidii lagu yaqaanay u muujiyaan taageeradooda iyo soo dhoweyntoodii. Waxa uu sheegay badhasaabku in si kaliya laaba ay ugu soo dhoweynayaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa magaaladani Burco ee xarunta gobolkani Togdheer.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, waxaynu soo joognaa saacad dambe, waxaynu joognaa waqti qoraxdu kulushahay. Waxaynu doonaynaa inaanu ku soo dhowayno halkan waqtiga inooga yimi caasimadii Hargeysa ee uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddigiisii, dhammaan madaxdii xisbiga oo dhan iyo dhammaan wafdiga dhammaantiiba. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer. Waxaynu ku soo dhowaanaynaa magaaladii gobolka Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leenahay walaalayaal ku soo dhowaada. Innaguna waxaynu u soo dhowaynaynaa si aad iyo aad u qaaliya. Waa magaaladeennii, waa magaalo madaxdii labaad. Waxaan leenahay ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa walaaltinimo, xisbinimo, dowladnimo, qarannimaan idinku soo dhowaynaynaa haddii aan nahay gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey fagaaraha, waxaana uu halkaasi khudbad dheer oo isugu jirtay ammaan, bogaadin, faan iyo ujeedka socdaalkiisaba uga soo jeediyey kumanaankii dadweynaha ah ee fagaaraha khayriyadda soo buuxdhaafiyey. Waxaana khudbadiisii ka mid ahaa:
Saacado badan dad badan danahoodii aw lumiyeen oo arday leh, oo dhalinyaro leh, oo hooyo leh, oo hablo leh, oo oday leh, oo dhalinyaro leh, oo ciidamo leh, oo madaxdii u sarraysanay. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Soo dhaweynta maanta aad muujiseen waxay sharaxaysaa oy micnaynaysaa qiimaha ay leedahay iskaashiga, is-aaminaadda, wadatashiga, mabda'a iyo xisbinimadu. Walaalayaal, maanta soo dhowayntiinaasi waxay farriin u tahay oy kalgacantooyo tusaysaa inaynu mid nahay Kulmiyaha jooga Laasqoray ka jooga Saylac iyo inta udhaxaysa, inay xisbinimada iyo mabda'a la isku aaminaa tahay wax ka weyn qoys iyo reer iyo deegaan yaroo kooban ee ay dalka iyo qaranka o dhan tahay. Walaalayaal, waxaad tusteen inay tahay xisbinimadu koritaanka bulshadu ay u korayso, inay hore u marto oo ay wax isku darsato, oy talada isku aaminto, oo xoolaha isku aaminto, oo nafta isku aaminto, oo iyagoo mid ah cadowgoodana iska dhiciyaan, dalkoodana horumariyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dareenka aa muujiseen.
Haddaan ku dhaafo soo dhawaynta, waxaan doonayaa inaan idiin sheego ujeeddada socodka iyagu ahaa. Maanta socodka iyaga aan u soo baxnay haddaan xisbiga Kulmiyanahay wuxuu ahaa saddex qodob. Qodobka koowaad, walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Burco, gobolka Togdheer, oo aanu ognahay in xuduntii Kulmiye ku aasan tahay, oo aanu idiin ognahay 8 sannadood wixii idin soo gaadhay, waxaad qabateen halgankiinii, waa idinkii guushii dhaliyey ee aynu loo wareegnay xilkii qaranka ugu weynaa iyo maamulkii qaranka. Sidii guushaa u keenteen, hawshii aad noo dirteen, ila waa neegmateen markii aana doorateen, waxaad tiraa noo shaqeeya. Sanadkan waxaanu ku maqnayn hawshii aad noo dirteen sidii loo qaabayn lahaa ee loo qorshayn lahaa iyo inta ugu faraha badan uu qaban kara inaanu qabanno. Socdaalkayaga waxaa kow ka ah inaanu dadweyne u soo noqonana dirtay oo aanu weydiino xaggee baanu maraynaa, waddadii aad noo dirteen ma haynaa, hawshii sidii ma u bilownay, ilaa dhammayn kale mayna, waa ogtihiin intay baaxad leeg tahay. Marka waxaan u soo noqonay dadweynihiina doortay inaan u soo riboort celinno oo riboortka idiin keenno oo wixii dhaliil iyo tusaale aana siinaysaan aan idinka qaadano. Socdaalkayga koowaad ujeedada koowaad waa taa. Aad waxa weeye walaalayaal, waxaynu dooranay hab laydhaa dimuqraadi oo qeexaya in shantii muddo walba la doorto, golo walba muddihiisa shantii sannadood mar in golaasha la doorto. Walaalayaal, maanta waxaa taagan doorashadii dowladaha hoose. Togdheer, haddii aad nagu gargaarteen, haddaad nala garateen, haddaad nagu gacan qabateen, haddaad tuka nagu qaadeen oo kursigii sarena saarteen, maantana waxaanu ku soo noqonnay oo haddana idin leenahay idinkoo diiftii hore qaba, iyadoo anigu ahay qof kale wixii ka gaadhay weli inaanu ka soo kaban, iyadoo dad badan odhan doonaan maantana ma hawshoo kale dagu wadnaa tii hore loo yaabanaya. Haa, hawsha waanu idiin wadnaa, waayo nolosheennaa ku xidhan. Sababtuna waxay tahay waxaynu go'aansanay shantii sanaba inaynu mar wax dooranno si loo helo dhiig cusub oo dalka dhaqaajiya, hadday tahay madaxnimo, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay baarlamaanba. Markaa idinka oo qaba daalkii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii ka soo gaadhay tii madaxtooyada, maantana waxaynu dhisaynaa tii dowladaha hoose si dalkeenu hore ugu maro oynu marba madaxdeenu u bedelo. Marka waxaan codsanayaa inaad adkaysataan dhibka ay dimuqraadiyaddu leedahay iyo hawsha idinka soo gaadhaysa doorashooyinka. Sidaa darteed maantana waxaa taagan doorashadii dowladaha hoose. Markaan ku sii socdo arrintaa xanaftii doorashadii hore, su-aasha igu badan ee dhallinyarada ay weydaysaa waxa weeye: Kulmiyo waa nagii dooranee, miyaa nagu guuraysay? Idinkunbaa kuraasii furayna mee, xaggee nagaga tagteen? Walaalayaal, waan idinla joognaa, meela maanaa tegin. Sidii idinkoo daadaasa hawsha oo noo bilownay ayuun baanu ku jiraan ku gabownay, hawshana waanu wadawadanaa. Ta shaqada, walaalayaal, dalkeenna waa inaynu helnaa shaqa abuur, qorshaheedii baa la hayaa. Waxay ka dhigan tahay taasi, waxaa la yidhi nin aad u baylah badan oo baylahdiisu badan tahay ayaa la yidhi inan baa ku dhashay. Galabtii u geeri soo xeeyey, haddaynankii maanta dhashay. Markaasuu yidhi: waar ninkii la sheegay reerka ku soo biiray kaala wax ku tarnaa, waa ma geeyoon aroori ama dhaanka kaxee. Iminka waxaa leeyahay Kulmiyihii lahaa uu dhashay mee, warkaana dee dadka wax ku tara oo hawsha wax ka qabta. Waar hawsha intaa way ka ballaaran tahay, waana idiin maqannahay oo wasaasaynu kuwada soconan. Ta saddexaad waxa weeye oonu taageero u doonaynaa doorashooyinka soo socda, laba shardi oo ku xidhaa ayaanu haddaanu Kulmiye lahayn doonaynaa in laga bedelo. Golaha baarlamaanku waa baaskareeyey, guurtiduu sii socdaa, madaxweynuhu sii socdaa. Arrintaa dadka qaarna waa iskaga soo horjeedaa, waa nagu khilaafsan yihin. Gartaan waddaa waxa weeye, hadday doorashada joogto doorashaa muhiima, waxa la yidhi diiwaangelin hala helo. Diiwaangelintii waxay qaadanaysaa 2 sannadood oo dhadhow, sanad iyo 8 bilood. Lacagna uma hayno, waxay nagaga xidhan tahay gacan shisheeye. Goonay imanna mooyi. Waxaanu ka taagannahay waa golihii deegaanku 10 sanuu joogay, ninkii doorashada doonaya wuu sugayaa, iyagii meeshii way ku raageen oo waxaa loo baahanya in loo jibiyo kii la soo dooranayo. Xaqa iyo aaminaaddu waxay tahay in cid walba waktigeedii la doorto. Sidaa darteed waxaanu wadnaa in doorashada lagu galo oo diiwaangelinta laga qaado meesha, waayo dhaqaalo looma hayo. Sidaa darteedna toos loo galo oo la doorto galo deegaan cusub. Qodobka labaad eenu wadnaa waxa weeye anu idinka doona taageero oo isagana muran ka jiraa, golaha deegaamada sharci baa laga soo saaray, baarlamaanku u baasameeyey, golaha wakiiladu waxaanu sii socdaa, isagu waa guurtida iyo madaxweynuhu sii socdaa. Dad badan baa isagana muran ka keenay. Waxa weeye Berigii hore golaha deegaanada waxaynu ku doorannay liis. Inta liis la qoray ayaa xisbigu soo saaraya 10-ka uu doonaya. Waxaanu aragnaa haddaanu Kulmiye nahay oonu waayo arag bulshadanu nahay inaanay taas doorasho ahayn ay tahay xulid. Anigoo guddoomiyaha Kulmiye uma xuli kara dadku waxay doonayaan. Dadku qofkay doonayaan waa inay doortaan. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinay golaha deegaanka bulshadu qofka ay wax ku aaminaysa iyadoo ha doorato oo liiska ha laga daayo. Taana teegaanan ugu rabnaa, waayo dadka ummadaan u arag.
Ugu dambayntii gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey Hotel City Palace ee magaalada Burco, iyadoo la sheegaya inuu safarka gudoomiyuhu ku sii soconayo ilaa Oodweyne iyo deegaano kale. Waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadhaan magaaladani Burco, soo dhoweyn inta leegna loogu sameeyo gobolada Saaxil iyo Togdheer. Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.